Xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa si adag uga hadlay islamarkaana ka soo horjeestay xadhiggii loo geystay maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnaa. Xildhibaanada waxay hoosta ka xariiqeen in xadhigga xildhibaanadaasi uu yahay mid sharci darro ah islamarkaana ka hor imaday dastuurka qaranka Somaliland, waxayna madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu sharciga sarreeyo.
Madaxweynaha waxaanu leenahay dalka wuxuu madaxweyne ku ti waa kaa disoorkii, kaasaad madaxweyne ku ti, iyana xildhibaanadu kaasi xildhibaana ku yihi, kaasaana dadka u dhexeeya. Kii haddii lagu tutano maalin walba ee dhibaatadeedu leeyahay. Madaxweyne, waxaanu ka hadlaynaa arrinta ka dhacday Oodweyne, maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaanadu ku xidhxidhan yihiin. Haddii ay dembi galeenoo dee gacanta kula jir weji bay ahayd. Sidaasee aanu imika warka ku hayno, iyagaan kula jirin baa la xidhay. Waxaanay ahayd marka kiiska la baadho ee kiiskaas ku caddaaday dembigay galeen in xeerlaalinta loo gudbiyo, xeerlaalintuna soo qorto waraaq golaha deegaanka loo soo qoro degmada ay joogeen, ayarku shirka fadhiisiiyo, waraaqda ka akhriyo, hadday ku qancaan xisaanadda uu kaga qaado, dabeetana maxkamadda lageeyo, la xidho. Broseskii oo dhan iyadaan la marin waddadii sharciga oo dhan ayaa nimankaa la xidhay. Waxaa kaloo jirta maxkamadda Oodweyne de waa gobol, haddii la yidhaahdo waa degmo doorasho ee waa gobolladii dambe oo aanay ikhtisaas u lahayn maxkamaddaas, ta tog dheeray ka goday baa dee ikhtisaas u leh. Degmo aan maxkamad aan ikhtisaas ku lahayn oo ah Hargeysa in la geeya iyana waa sharci darro. Waxaan leenahay madaxweyne, sharcigu dee ha shaqeeyo, adaa yidhi wuu shaqaynayaa. Haddii aad dee waddadii hore Kulmiye hore aad raacaysaanna dee waa wejiga dadka u sheega. Haddii aad saa tidhi aad ballan qaadayna, ballanqaadkii baa lagaa sugayaa. Anna waxaan leenahay qodobkaa ha la ilaaliyo. Maxamedow Siciidow, nin ganacsadaa baa ti, hantidaaduna Qaranka Somaliland baa leh, in la ilaaliyana qof walba waa ku waajib. Dadkan wax boonbooninaya dadka yaana idin collaysiinin, businesskaaga iyo dadka yaan la collaysiinin. Wax gaaroo adiga lagugu haystaana ma jirto. Haddii cid khaldanay timi oo ay wax samaysay, dee waddo sharci ah loo mara baan leenahay.
Madaxweynaha iyo maayir ku-xigeenka way kala cod badnaayeen, labadaba waa la doortay, labadaba ummaddaa doortay, way kala cod badnaayeen. Midna heer deegaan buu ahaa, midna heer qaran buu ahaa, labadaba stoorkanay ku yaallaan. Waxaan leenahay ninka ganacsadaha ah, dadku waa macmiishaadii, war macmiisha ayaa lasi kii horkeeni. Xildhibaanada xasaanada watee lagu afduubay ee lagu qafaalay, dee ilaa 20,000 oo cod bay ku fadhiyeen, 20,000 oo qof baa ay matelaan, 20,000 oo qof baa collowday. War ummadaada yaa lagaa horkeena adoo shaqo xalaala wataa, yaa nimaan kuu danaynayn, shirkadda u danaynayn oo yoomi doonaya dadka isku kii dhufanin. Waxaana leenahay xildhibaanada sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo celiyo xorriyadoodii iyo xasaanadoodii.
Markaa runtii waxaanu ka digaynaa in ganacsigana la ilaaliyo, xasaanaddana la ilaaliyo, mas-uuliyadda la ilaaliyo, maayarada la ilaaliyo, xildhibaanada la ilaaliyo. Ciidanka RRU da ah inuu Siciidna u danayn maayaan, shicibkana u danayn maayaan. Way sababtu tahay waa askari dhibaatuu geysanayaa, fooduu samaynayaa, argagixisuu samaynayaa, wuu daadanayaa. Cadow baa loo sameeyey iyaga, cadow Somaliland ku ah baa loo sameeyey, laakiin looma samayn qof muwaadina oo sariirtiisa hurdo oo shiciba ama mudanaha looma samayn inuu usoo daato. Laga daayo ciidankaa madaxweyne. Ciidankaasna waxay u tababaran yihiin ciidamo kale iyo cadow kale oo dalka ayay gaadh ka yihiin.